الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: باب ما جاء في كلام الهازل والمكره والسكران بالطلاق ay ku hadlaan iyo غيره aan طلاق bahayn. Waxaynu ku soo jirnay talaaqii baynu ku soo jirnay. Marka ninka mutalaqa wax furaya hadda wuxuu halkan ku sheegi doonaa saddex nin talaaqoodu suu noqon doono. Nin haazil baa la yidhaha, wuu dheeldheelayaa oo dalaaqii buu ku dheeldheelayaa, dhab iyo qisti saasa mehe dheeldheel, laakiin iqaaca dalaaqa wuu ridayaa. Iqaac wuquucu wuxuu ka horeeyaa, iqaaca uu ka horeeyaa, iqaaca ka horeeya. Wuxuu ridayaa marka ninkani dalaaqa toos buu riday, nina kuma qasbayo, laakiin dheeldheel bay ka tahayoo wuxuu moodayaa kaftan bay ka tahay, iska kaftan oo kale. Haazil baa marka la odhanayaa, kaftan bay ka tahay. Dalaaqaasi ninkaasi ma dhacayaa? Walmukrahi ninkii la dirqiyey ee kolkaa qasab wax ku fur la yidhi, ikraahu dhani dooni ha ka noqdee. Iyo wasakraani ninkii khamre intuu cabay maskaxdiisu dhaqaaqday ee iswaaliyey. Ilan sakraan ninku ma noqonayo inuu horta wax caba mooye. Haddii ruuxu isaga oon waxba cabin caqligu ka tago majnuun baa la odhanayaa. Hadduu iska caqilgaab yahayna oo caqligiisu uusan caqli mudabbira ahayna mactuuh baa la odhanayaa. Mactuuh hadduu dee sabi yahay, sabi waa sabi oo sabigu isagu majnuun la odhan maayo, laakiin ma tamyiizba malan baa la odhanayaa. Sabiga ilmaha yar imika caqliga aan ilmo anqaan yar aan weli yacni hadalba baranin majnuun la odhan maayo, laakiin sabi baa la odhanaya. Ma waalanin dee, nin waashe ma aha, sakraan ma aha oo nin khamre cabay marka waa nin isagu cabay weeye, ama xalaal ha caba wuxuu cabay ku waashay, ama xaaraanba ha noqdo, aduu sababtii caqliga uu ku tegey isagaa ka dambeeyey. Mukrahna waa nin la dirqiyeyoo wax fur la yidhi, haddaadan furin waan ku dili lagu yidhi oo kale, ama waan ku caayi. Aduu ikraah wuu inoo keeni doonaa qayb ka mid ah. Iyo wakayrihi dalaaq iyo keyrka hadday ku hadlaan, hadday wax kaa iibiyaanba maalan, ila keyrkay soo gelaysaay, ama wax mehersadaan saasayba ku mehersadeen, dirqi baa wax loogu meheriyey, keyrkaasay iska soo wada gelayaan. Maxaynu ka tiri, maxaa laga dhigi doonaa? Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenu wuxuu yihi: talaatun jidduhunna, dhabtoodu shay dhab iyo yani ay kas u sameeyaani jiddun jiddi weeye, wahasluhunna kabtankoodu ama dheeldheelkooduna jiddu waa iska jiddi, waa isku midun. Marka dhabkii iyo dheeldheelkii isku mid baa laga dhigay, mid walba wixii ay ku kaftameen wuu dhici baa laleeyahay. Dheeldheelkii haddii kas yacni u sameeyaan oo qasdi u sameeyaanna saasoo kale weeye. Annikaaxu nikaax, salaasada jiddigooda jiddi laga dhigay. Annikaaxu nikaax haddaad ku leeleesho amaad ku kaftanto saasuu ku dhici. Waalaaqu alaaquna saasoo kale weeye. Warajcatu rajcadii, gabadhii ood furtay haddaad tidhaaho adigoo kolkaa ku leeleelaya waan ku soo ceshaday, way soo noqotay. Haddaad tidhaaho iyadoo ku leeleeli waan ku furay, way furantay. Adoo ku leeleeli haddaad tidhaaho nin intuu gabadhii kuu guuriyey zawajtuka, haddaad gabadhaada nin ku tidhaaho, isaguna degdeg qabiltu nikaaxaha, kaftana ha ka ahaatee, caqdiga wuu dhacay, lagama noqonayo. Caqdigu saasuu ku dhacaya, lagumaba kaftamo saddexdaa midna laguma kaftamo, dheeldheelle lama sameeyo. Sidaasuu caqdigu marka ku dhacaya, dalaaquna ku dhacaya. Maxaa yeelay ninka furay baa loo noqonayaa. Ninka hadalkani ka soo baxay waa nin caaqilahoo yacni baaliq ahoo caaqila weeye. Ninka hadalkani ka soo baxay ama xor ha noqdo ama addoon ha noqdo, addoonka laftiisa wuxuu furi karaa, addoonka laftiisa wuxuu furi karaa, ama nin weyn ha noqdo ama nin yar ha noqdo. Wax junuunihi ninka kuma jira dee ku dheeldheelka la yimid ama dhabta la yimid ama nikaax hadduu ku dheeldheeli iyo caqdiga iyo qabuulka laftiisa iyo dalaaqa laguma dheeldheeli karo, oo arrinta iyada lama aqbalayo.
Sidaasayna ku hirgelaysaa. Qolo kale waxay ku dartay oo qayb kale ku soo daraysaa iyagu yacno waxyaalaha muxuu ahaa halka rajcada oo kale kufriga laftiisa laguma dheeldheeli karayo, kufrigu ma galayo. Taas xadiidkaasi wuxuu ku tusinaysaa rawaahu lkhamsatu ila nasayiya. Ma ciyaar baan ciyaarayay iyo dad baa ku odhan waan ciyaarayay ama gabadha waan ku ama waan ku ama waan ku cabsiinayay, waxaasoo dhan waxba ma aha. Qowl baana kolkaa loo jeedaa, hadalka la sheegi waa qowlka. Qowl iyo ficilku waa kala laba. Ilaan gabdhaha ficil dalaaqu ficilla waa lagu furaa. Ficilka laftiisa wuxuu noqonayaa kitaabada. Haddaad wax qorto oo gabadha dalaaqeedii aad qorto, iyadana saasoo kale weeye. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin qoritaanka iyo afka oo laga sheegay, waxay ku kala bedelan yihiin qoritaanku daa'iman isaga waa kinaayan, kinaayo isagu noqonaya. Wixii qoritaani sariix ma noqonayo, kinaayo noqonaya, ilaan gacanta ficilkeedii weeye. Laakiin qowlku isagu sariix buu noqonaya iyo kinaayo labadaba uu noqonaya. Rawaahu lkhamsatu ila nasaiya waqaala tirmidiyu xadiidun hada xadiidun xasanun gariibun weeye. Wa can Caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tidhi: samictu rasuulallaahi baan maqlay yaquul isagoo le: laa talaaqa, talaaq waaqicun ma aha kii dhici, walaa cataaqa xorayna ma dhacdo fii iqlaaqin. Ikraah yaa iqlaaqa looga jeedaa. Qole waxay leeyihin fii ikraahinta waa caro. Ruuxa haddii la ikraah dalaaqu ma dhacayo, waa mukrahii buu imika galay. Kolkii hore waxaa laga soo baxay fii kalaamilhaazili walmukrahidii baa la galay. Ninka haddii la ikraaho oo weliba wax maadi ah looguma haddii ikraahu ma noqdo wax maadi ah, wax maadi ah, wax mustaqbala waa in lagugu ikraaho soo socda, wax mustaqbala waa in lagugu ikraaho. Oo haddaadan yacna haddaadan wax furin waan ku dili oo kale ninku wudha, isagoo weliba tahdiidka fulin kara, wax weliba ikraah ma noqdee. Laakiin ilmo yaroo dee sabi ahoo banaankan iska jooga hadduu ku hanjabo, ikraahaasi ma ikraah buu noqonayaa? Waaba ilmo yaroo laba jire. Ilmo yar hadduu ku hanjabo ikraah ma noqonayso. Laakiin xabsi haddii lagugu hanjabo way noqon kartaa, oo waan ku xidhi haddaadan furin ama waan ku dili haddaadan ku furin, ninkuna uu nin filka fulinayo uu yahay, waa ikraah. Iqlaaq, iqlaaqan maxaa loogu magacaabay? Furiddaa waxaan ahayn oo dhan baa kaa soo oodmay baa laleeyahay, quful baa lagugu xidhay, saasaa iqlaaq loogu magacaabaya. Min alkhalqi baa laga soo qaatay, wax la qufulo weeye, min alkhalqi baa laga soo qaatay. Waxaa kaloo lamida oo kale ikraah waxay noqonaysaa oo kale cadhana culimada barkood way ka dhigeen, oo culimada barkood baa waxay leeyihiin cadhadu hadday kaa badato, iyadoo saddex qaybood cadhada laga dhigay, oo culimada korkood ay tafsiiliyeen cadho fudud hadday tahay iyada wax cadho la'aan waxba ma furmo, taa waxba laga soo qaadi maayo. Cadhada ruuxu kolkuu cadhoodo wuxuu yidhi uu kala garanayana waxba laga soo qaadi maayo, kolada wuxuu yidhi kala garanayo aduu khilaaf baa galay. Cadhada markaad cadhooto ruuxu caqligiisu isbedelayo, isna saasoo kale weeyo, hadduu dalaaq ka dhaco waxba laga soo qaadi maayo, dalaaqaasi ma fulayo. Laakiin bishardi waxaa kolkuu cadhoodo inuu cadhadaasi ay noqonayso, dad cadhoodoodu ay xun tahay baa jiro oo hadday cadhoodaan intay sisi noqdaan waxay yidhaheen baan iskaranay, dadkaana cadhoodooda waa la ictibaarin. Laakiin kolkuu ruuxu cadho badan cadhoodo oo cadhadaasi ay ku xambaarto inuu shaygii fuliyo, ay ku xambaarto oo khiyaarkii ay ka qaado cadhadu, caqligii mayna ka qaadina khiyaarkii bay ka qaaday, wuu isqaban kari waayey. Taa culimadu waa iskhilaaftay, waxay yidhaheen qolana dalaaqiisu ma fulayo, qolana wuu fuli bay yidhaheen. Laakiin iyada waan cadhaysnaa laga aqbali maayo. Dalaaq oo dhan baba cadho ku dhaca. Ma nimaan cadhaysnayno qosle wax furaad aragto weliga? Nimaan cadhaysnayno wax fura lama aragba. In qoslaya muu wax fura horta, mise isagoo madaxa taagayo oo yaro cadhaysana buu wax furaa? Soosaa maaha. Marka labada suura midkay dooni ha noqotee, laa talaaqa talaaq waaqicun ma aha fii iqlaaqi ikraah walaa cataaqa fii iqlaaqin. Haddii ikraah gabadha furitaan ee addoonka xoritaan xornimadiisii lagugu dirqiyana oo ikraah ay noqoto, taasina saasoo kale cadhada ma dhacayso, dalaaqaasi ma dhacayo. Ikraahaasi marka waxaa ka mid ah oo fuqahadu ay sheegeen, haddii lagu yidhi adigoo nin weyn ahoo Ama nin maamuus iyo martabo lahoo dadka haddaadan ifurin waan kugu caay, dadka dhexdiisaan kugu caay, ikraah way noqon kartaa. Ama nasabkaagaan caay, waa nin weyn, ikraah way noqon kartaa taa lafteedu. Laakiin wax lagu ikraah ha ka badinin. Hal dalqada ifur hadday ku tara, waa inaad dalqadaa un furto hadday ikraah noqoto, mindida ku dul qabato. Hadday laba noqotona labada un. Laakiin aduu khiyaar hadday ifur ku tidhaaho ood saddex ka dhigto, khiyaarka adaa samaystay dee. Ilaan ifur hadday ku tidhaaho mid bay ku furmi kartaa, ileen maad midu ka dhigtid, saasay noqonaysaa weeye. Marka laa dalaaqa dalaaq, marka saa daraaddeed baa loo leeyahay la ikraahana waa inaad la socoto, qadarka kolba lagugu ikraahay ha dhaafinin, saasay ka dhigan tahay, ha dhaafinin. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja baa xadiidkaa soo saaray. Wa fii xadiidi Buraydata fii qisati Maaciz, waxaa laga wariyey ninkii Maaciz la odhan jiray ee zinadu ay ku dhacday, annahu qaala, wuxuu yihi: yaa rasuul, rasuulka, dahirnii, dahir. Ninkani wuxuu nabiga ku yidhi daahir. Dahirtu waxay yidhi xad nin meer xalaala ritay buu ahaayo rajmi weeye, ninkaa iimaankiisu weynaa. Kolkuu dembiga ila dembi inaad ku dhacdo bani aadam baa tahay, kullu ibni aadam khataa baa la yidhi, laakiin inaad tooba keento ood isdhiibto yaa ugu muhiimsan baa la yidhi. Dahirnii, nadiifi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: mima udahiruka, maxaan kaa nadiifiyaa? Sababkii ii sheeg. Sababbu kolkaa mimadu waa sababtii. Qaala wuxuu yidhi: min azinaa, zino. Qaala rasuul wuxuu yidhi: abika junuunu, mawaali baa kugu jirta. Waxay ka dhigan tahay su'aashan waa la isweydiin. Ninku hadduu su'aal masale kuula yimaado, abika junuunun, wax waali bay kugu jirtaa. Fa ukhbira, waxaa loo warramay nabiga oo dad kale weliba u warramay, annahu laysa bimajnuun, ninku inuuna majnuun ahayn. Faqaala wuxuu yidhi: ashariba khamran, haddaba ma khamru cabbay? Ilaa khamrada inaad cabto majnuunnimo ma aha, laakiin waa sakraannimo uun. Faqaama rajulun baa kacay oo fastankahu, kolkaasuu afka ka ursaday, falam yajid minhu, muuna ka helin riixa khamrin. Khamradu inta badan way urtaadee, khamradii buuna ka helin, wuu ursadoo khamra muuna afkiisa ka helin. Ila ruuxana wax sugan baa lagu yaa lagu qaadaa. Faqaala rasuululahi wuxuu uhi sal slam: azanayti, miyaad zinaysatay? Azanayta? Qaala nacam. Faamara bihi, ninkii wuu amroo nabigu qaaday buu rag buu ku daray oo farujiba, waa la rajmiyey, dhagax baa lala dhacay. Rawaahu Muslimu watirmidiy wasaaxahu. Wa qaala Cusmaan wuxuu yidhi: laysa limajnuunin. Cusmaan bin Cafaan wuxuu yidhi kolkuu masalada xukumayey: laysa limajnuunin, majnuun uma sugnaanin, walaa lisakraanin dalaaqun. Xagga fuqahada kanaaba dhaama, iyadu fiqiga Shaaficiyada sakraanka dalaaqa way ka ridayaan cuquubatan calayh, liannahu tasababa bisukri, sukriga sabab buu noqday, sababtaasaa lagu qaaday. Isagu mar hadduu waxaa lagula dhaqmaya isagoo hadda caqligiisuu bedelan yahay, ka hay'ati man lam yaskur baa lagula dhaqmay. Laakiin se Cusmaan baa wuxuu yidhi ninku hadduu sakraan yahay, in kastaba ha dalaaqe, dalaaqu kama dhacayo, majnuunkana waxba kama dhacayo, majnuunka mudabaqa ah. Hadduu mutaqadic yahayna xaalada uu furayo waa inuu junuunka ku jiro. Wa qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi, oo kolkaa ninku waa inuuna majnuun ahayn dalaaqa ridayay, sakraanna uuna ahayn, sida Cusmaan sheegay. Wa qaala Ibnu Cabbaas, isagu waa masale fiqhi, masaladani masale nabiga uu ka wariyeyna maaha. Wa qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: dalaaqu sakraan, ninka sakraankaa furidda uu wax furo iyo walmustakrahi kii la dirqiyey, laysa bijaa'izin, ma fulayo, dalaaq dhacaya ma aha. Oo wuxuu ku raacay isaguna Cusmaan buu ku raacay Ibnu Cabbaas, xabru hadihi lumma. Wa qaala Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: fii man yastakrihu ay yukrihu ay dirqiyaan allusuusu, lusuus baa yaa waddada ku heshay, tuug baa ku heshay, adoo waddadan furi mari bay ku heleen oo cidla ah. Fa yudalliqu, kolkaasay dalaaq ka dalbadeenoo kolkaasuu wax furay. Haddaadan furin ku sii dayn mayna bay yidhaheen. Fa yudalliqu, kolkaasuu wax furay. Falaysa bishayin, waxba dalaaqaasi ma aha, wax dhacay ma aha. Falaysa dalaaqu bishayin ay biwaaqicin ma aha, ku dhacaya ma aha. Ikraha keenaya dee lusuus baa imika la sheegay, waa tuug. Moobilkayda hadday doonaan kugu dabci karaan, ama lacag bay kaa dooni, dalaaq bay kugu xidheen, taasaasoo kale khiyaarkii bay kaa qaadeen. Kol haddii khiyaarkii lagaa qaaday, wixii ma dhacayo bay ka dhigan tahay. Wa qaala Caliyu wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: kullu talaaqi, dalaaq kulligii, jaa'izun, wuu fulayaa, Ilaa talaaqal mactuuhi, nin doqona dalaaqi mooye, oo dalaaqaba iyo alfaada talaaq iyo sida wax loo furo ma garanayo, waa mactuuh qaliilu lcaqli weeye, walaysa bimajnuunin, majnuuna ma aha, laakiin caqligiisaa yar oo sida wax loo furaba ma garanayo, caqligiisu caqli taama ma aha. Kolka isku filaanshaba male ninkaasi, ka xoogmu ka xugmi sabiyi weeye. Mactuuhu wuu iska badan yahay, dad baa saas oo kale uunoo iska yani iska socsocda maadan arag, laakiin waxaa inta majnuunka kaga bedelay, majnuunka waa la silsiladeeyaa, hadduu doono dagaal buu ridi, hadduu doono waxbuu tuurtuuri. Mactuuhu waxba ma tuurtuura isagu. Mactuuha waxaa lagu yaqaanaa hal lama tuurtuura, meeshii la fadhiisiyo buu iska fadhi. Kaale wa cun haddii lagu cuni, kaale seexa haddii lagu seexan, haddii la waca wuu ku soo wici. Laakiin waxaa weeye waa nin aan isku filayno, waxna ma tuurtuuro isagu. Kolka Ibnu Cabbaasna saasuu yidhi, wuxuu yidhi muxuu ahaa Sayid Cali wuxuu yidhi marka kullu talaaqi jaa'izun ila kolka maxaa ku jira kullu talaaqi jaa'izuntii maxaa ku jira? Masakraankii baa ku jira. Majnuunka isagu waynu soo ogaanay. Kolkaa taasi waa ninkii mutalliq ahaabaa loo tilmaamayaa. Dalaaqna waa gooni. Dakarahunna riwaayooyinkan waxaa sheegay Albukhaariyu fii saxiixi, alaabtii Bukhaari wey. وعن قدامة بن إبراهيم waxaa laga wariyey أن رجلا على عهد عمر، عمر بن الخطاب waqtiguu boqortinimada hayey, tadallaa ninkaasi wuxuu ka soo yaro dhacay, ka soo laalaadsamay. Tadallaa wuxuu ka soo laalaadsamay xadhig, meel uu xadhig ku xidhay buu ka soo yaro dhacay, u laalaadsamay. Yashtaaru casalan, isagoo casal guranaya, isagoo oo malab meel geed dheer ka soo guranaya yuu soo dhacay, kolkaasuu meel laalaadsamay. Islaamuhu waa cadow ogow, way soo socotaa. Faaqbalat imra'atu, imraadiisii baa soo qaabishay, fajalasat cala alxabli, xadhiggii bay ku dul fadhiisatay. Faqaalat waxay tihi latutalliqhaa liyutalliqhaa, hay furo bay tidhi, hay furo, talaatana furo. Inuu yani waxay sheegtay hay furo bay ka dhigan tahay. Wailaa qadactu alxabla, xadhiggaan kala jari, dhulka u soo dhace. Aduu dalaaqii bay ku xidhay. Wailaa qadactu alxabla, xadhiggii laalaadkii baan kala jari. Fadakarahaa, arrintii wuu furay ninkii. Fadakaraha Allah bay weli way socotaa. Fadakaraha Allah, Ilaahay buu ninkii ku waadiyey, naa Ilaahay ka baqo, walislaama buu ku waadiyey. Faabad, way diiday. Faطallaqahaa alaaa, saddex booda ku furay. Uma kharaja ilaa Cumar buu u tegey ninkii, wuu masalo doontay. Fadakara dalika lahu, Cumar buu sheegay. Faqaala wuxuu yihi irjic ilaa ahlika, ehelkaaga ku noqo, falaysa haadaa bialaaqin, dalaaq dhacay meehe, waxba ma dhicin buri, way ku dirqayadii xadhiggii meel haddii lagaa soo laalaadiyo la haddii aadanay furin waan ka gurigaba ama waan kaa gubi gurigaba bay ku tiri, haddaadanay furin gurigiiba ama carruurtaan kaa hadlayn maxaad samayn? Dirqi bay kugu noqon tahay. Ama albaabkii bay dusha kaaga qufushay, meelaad ku kaadday ma haysatid, bifur bayran ku tiri. Ikraahu wuu badan yahay, suwartiisu way badan tahay, ikraahu suwartiisu way badan tahay, laakiin muxaqaq inuu noqdaa shardi ah, inuu xaqiiqan nahay ruuxu waxaa fulin karo. Ilan gabadhani xadhigga inay goyso way fulin kartaa. Waan ku xidhi buuri, haddii aadan gabadhaa furin uuna ku xidhi karaa, waad ka furi dee, kolkaana waad ku noqon, laakiin bishardi talaaq ha niyoonine, ikraahu niyo firqi un ka dhig, laakiin niyada iska ilaali. Kolkaasaa muxuu yidhi irjic ilaa ahlika, nabigu uu siladii wuu xukumay. Cumar baa hata Cumar, Sayid Cumar, nabiga ma ahe. Faqaala irjic ilaa ahlika falaysa hada bialaaqi. Ikraah dee qur-aankaaba sheegay subxaanahu watacaala, ilaa man ukriha waqalbuhu mudmainu. Waxa kaloo dhan iimaankiibaaba haddii lagugu ikraaho, gaalnimo lagugu ikraaho oo ruuxu macaad Allah oo ruuxu gaaloobo oo gaalow la yidhaaho oo sanamkanu sujuud qorina lagu dulqabto, miyuu gaaloobi? Ma gaaloobayo, ma gaaloobayo. Cadobaa ku helay haddaadan diinta, haddaadan sanamkan u sujuudin ama aadan waxa caayin, waan ku dili buu ku yidhi, wuuna kaa xoogroon yahay, wixiina waa tabaysay, ma diinta maad kaga bixi? Ilaa man ukriha wa qalbuhu mudmainu biliimaan. Sidaasoo kaley noqonaysaa haddii dalaaqaaba dee ka fudud iimaankii. Kol haddii iimaankii ikraahi waxba uu yeeli waayey, dalaaqiina kaba daran baa leeyahay.
Rawaahu Saciid bnu Mansuurin wa Abuu Cubaydin baa weriyey xadiidka, Alqaasim ibnu Salaamina way weriyeen, waa ninkii luqawiga ahaa Abuu Cubayd. Kolkaas yani alaaqii baynu weli ku jirnaaye, baabu maa jaa fi alaaq alcabd. Ninka naa'imkana isna waxba kama dhacayo, horeyna waan usoo sheegnay masalada. Naa'imka nin hurda, lisaanu sabaq baa isaguna jira, lisaanu sabaq, jaahil aan isagana lafdigan garanaynin, lafdigan dalaaqa wuu ku dhawaaqay una macnaheeda ma garanayo, kaana waxba kama furmayo. Oo inta badan dadkeennu bar baa sidaa iska way iskaga dhawaaqayaanuna ina waxani inay dalaaq kuman tahay maba garanayaba. Yani taasina saasay noqonaysaa weeye. Waa inuu ruuxa alfaatan dalaaq inuu dalaaq dhaca, iiqaacu dalaaq rididda lafteeda. Kinaayadu iyadu way inoo iman doontaa, xaalkeeda si fiican baa looga hadli doonaa. Sariix iyo kinaayo dalaaqu noqon. Sariixu isagu qasdi unbuu u baahan yahay, niyo uma baahna. Baabu maa jaa fi dalaaqi alcabd. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi ata nabiya rajulun baa u yimi, faqaala wuxuu ya rasuul rasuulka sayidii zawajanii ibnatahu, addoontiisii buu u guuriyey, wahuwa yuriidu wuxuu doonay an yufariqa baynii wa baynaha, inuu kala saaro na kala furo. Qaala wuxuu yihi fasacida rasuulullahi almimbara buu koray sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yihi yaa ayuha annaas maa baalu axadikum, axadkiin xaalkiisu muxuu yahay, yuzawiju wuu u guurinaya cabdahu addoonkiisa amatahu, uma yuriidu wuu doonay an yufariqa baynahumaa, inama alaaqu alaaqu macnaha sayidkaa dooni inuu ka furo, afkiisa kaga furo, sayidkaa dooni inuu zawj buu iska dhigayaa. Inama alaaqu alaaqu yasixu wuxuu ka asixi liman buu ka asaxayaa akhada bisaaq, ninka gabadha qabada unbaa dalaaqa furi kara wey, ninka dhudhunka gabadha haysta unbaa wax furi kara, ee sayido maadaa wax furi kara wey, nin ajnabina waxba ma furi karo. Wuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waka wax furi karaa ma jiro. Hal masale ya culimadu qaadigaa furi karay, fuqahadu sheegay, fuqahada shaaficiyada weliba. Waa masale inoo iman doonto, masalatu iile. Ninku hadduu ku dhaarto inuusan gabadhiisa intaasoo bilood uuna zawjo ka dhiganaynin, hadduu ku dhaarto 4 bilood markay gaadho ama fur baa la odhan qaadiga intaa loogu yeedho, ama fur ama oofi oo gabadha gurigii ku dhaqo. Hadduu labadaa midna diido, qaadiga hal dalqada kaga furi isagoo meesha xaadir ninku yahay, shardi ah. Shardina waxaa kolkaa ah qaadigu markuu yani dalqada ku furayo, dalqadaa inuu zawjka laga furayo xaadir meesha ku yahay, isagoo ghaa'iba ma dhacayso dalqada, isagoo ghaa'iba ma dalqadu ma dhacayso. Masaladan kale ee kale dadku haddii imaka labada ruux isdiidaan qaadigu ha furadan imika loo yaro oo qola barkood u ololaynayaani, taasi wax macquula ma aha, taasi maaha macquul. Waa kanoo nabigiiba uu ka diiday, sayidkii dhannaa baaba laga diiday, inama talaaqu liman akhada bisaaqi baa de ninkii gabadha qabay oo furin anagu waan ka ha laga furo, waka la talin baa lagaga furi karaa oo xakamayn baa loo samayn karaa, oo kolka dambe laylku sidaa uu noqdana la talintaasay wax noqon doontaa, khuluc baa lagu furi karaa. Laakiin hadday saa noqoto oo gabadhu kolkay intay kolkaa laga furo, taasina way adkaanaysaa wey, iyagu taasi way nagu adkaanaysaa. Masalatu iiloon bay fiqaado, laakiin rag baa sidaa dararka waa la zuulintii, laa darara walaa diraara iyo rag baa leh ha la badiyo masalada oo waxaa qaadigu masaladii maadaama ragga bartay ay inkaar qaban yihiin oo kolkaa ayna gabdhaha u turaynin oo ama garaac badan yihiin, si kaleoo loo kala saarada la waayo, dacwadii iyo maxkamaddu ay badato, ha laga furay leeyihin qolada barkood oo gabadha ha looga heliya ninka. Kolalka barkoodna waa iska macquul masaladaas. Ama fasakh baa la cuskanba ila qolaa laga fasakho, darar oo dhan waa loo fasakhi qolaa leh. Imaamad baa saa ku tagtay, Ibnu Salaax iyo kamid yihiin, darar dhan fasakh waa loo fasakhi karaa bay leeyihiin. Saasaaba ka dhadhowba oo baabkaa la galo, baabka fasakha, walaa darara walaa diraar iyo qawaacid bay qaadanayaan. Taasina furidda inagu badan baa masaladaasina ayay sii faafinaysaa, waa masale adag taasina. Rawaahu Ibnu Maaja wadaara Qudriy. Can Cumar bin Mucatibin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi ana Abalxasan mawlaa bani Noofalin akhbarahu wuxuu u warramay annahu istaftaa Ibna Cabaasin buu fadwo weydiiyey, su'aal weydiiyey fii mamluukin oo taxtahu mamluukatun ay tahay, fadallaqahaa dalqatayni furay. Addoon gabadh qaba addoon ah Oo laba dalqadood gabadhii ku furay. Uma cataqaa, way labadii way xoroobeen, labadiiba way xoroobeen. Waa masale raamida ah. Kolkay wada xoroobeen labadii dalqadoodna ay kolkii hore ku kala tageen, dib bay isu mehersan karaan baa meesha ku jirta wey. Hal yasluxu lahu, ma u bannaan tahay an yakhdubahaa, gabadhii dib inuu doono uu guursado? Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: nacam, wuu dooni karaa. Qadaa bidalika rasuulullahi baa xukumay buui. Oo maxaa ninkani soo ma aha fain hadduu yacno fain طallaqahaa falaa taxilu lahu xataa tankixa zawja hayruhu, soo tii ahayd. Hadduu saddexdii ku dalaaqo, kolka wuxuu ka dhigay Cabdullahi ibnu Cabbaas masalada wuxuu ku soo celiyey ninku kolkuu xoroobo saddex dalqadood buu leeyahay, kolkii horena laba dalqadood buu ku furay, dalqad baaba u harsan buu leeyahay, oo saddexdii dalqadood meesha ma taallo, mayna wada dhicin buu leeyahay, oo taxliil uma baahna. Qolina waxay leeyihiin maya, dalaaqulcabdiba waa laba un, labada isaga gabadhu kaga tegaysaa oo muxallil ugu baahanaya. Marka biduuni muxallil laa yarjic, biduuni muxallil, lianna dalqadihiisii waxay ahaan laba ubay kolka horeba ahaayeen, mahmaa kaana cabdan dee kol hadduu addoon yahay laba dalqadoodun buu lahaa, labadiina kol hadduu sii daayo xataa tankixa zawja hayruhu. Laakiin xadiidkan hadda muxuu ka dhigay Cabdullahi ibnu Cabbaas arrintan la weydiiyey? Muxuu ka dhigay? Laba dalqadood unbaa ninkuu addoonka ku furay, midunbaa weligiiba u harsanayd, midii u harsanayd kol hadduu xoroobay saddex buu milkiyey, saddexdii mid baa u harsan bay ka dhigan tahay, dibay isaga guursada gabadhii buu ka dhigay. Rawaahu xadiidka alkhamsatu ila Tirmidiya, wa fii riwaayatin baqiyat lahu waaxidatun baa u hadhay, qadaa bihaa rasuulullahi baa xukumay. Rawaahu Abu Daawuud. Wa qaala Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi wa Macmarun. Masaladan kolkaa waa lala yaabay aad bay culimmadii waaweyneed, Ibnu Mubaarak iyo fuqahaday ka mid yihiin, Macmar iyo way yaabeen. Laqad taxamala baydin Abuxasan, Abalxasan mawla Bani Nawfalinkii weeye masaladaa uu sheegay buu yidhi Abulxasankii hore Ibnu Cabbaas wax weydiiyey. Laqad taxamala wuu xambaaray Abulxasan haadaa sakratan cadiimatan, sallax weyn buu dhabarka ku qaatay buu yidhi. Waa maxay? Masale aan lama filaana oo laga oo adag buu dadka u sheegay buu yidhi. Hadday saa sax ku tahay iyo haddayna ku ahaynba isagaanu dharkada ka saaray buu yidhi masalada. Ile masale weyn oo laga yareera haddaad keento adun baa lagugu dayne. Ile dadka inta kale waxay noqonuun man qallada caaliman laqiya Allaha saaliman. Nin caalime haddaad masale u taqliidsato de adigu waad nabadgeli, caalimka unbay kaari ku dhici hadduu kharibay wax, caalimka unbay dhibaata ku dhici, saasaa la leeyahay. Marka wuxuu yidhi ninkaasi sallax weyn yuu isdul dhigay buu yidhi, sallax weyn buu isu dhigay. Qaacidadaasaa jirta oo ninku hadduu caalim hadduu masaladii sheego masaladii lagu taqliidsado oo lagu raaco, ilan Ilaahay baa fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna yidhi, laqiya Allaha saaliman, man qallada caaliman laqiya Allaha saaliman. Rawaahu xadiidkaa waxaa xadiidkaana dib ugu noqo. Wa qaala Axmed bin Xambal wuxuu yidhi fii riwaayati Ibni Mansuur, Ibnu Mansuurkaasi waa ragga xadiidka isaga ka qaada eh, wuxuu yidhi rag badan baa xadiidka sheekha ka qaada. Fii cabdin oo taxtahu mamluukatun faطallaqahaa طalqatayni uu furay, uma cataqaa yatazawajuhaa wuu guursan, wayakuunu wuxuu ahaanaya calaa waaxidatin buu gabadha ku qabaya hal dalqadaa u harsan. Wadaalikana bidaliili wanaahudu calaa dalika weeye ama wanatabasaku calaa dalika, arrintaa waxaan u qabsanaynaa soo qadaray calaa xadiisi Cumar bin Mucatib. Waa ninkan aan leenahay aan laleeyahay yani Abilxasan ninka ka warinayo weeye, kaa weeye. Xadiidkaasaan u qabsan buri Axmed bin Xambal, sallixii weynaa kol hadduu isu dhuldhigay xadiidkaasaan u qabsanoo addoonkii marka dalqad baa u harsan bay ka dhigan tahay. Wa qaala wuxuu haddana yidhi Axmed bin Xambal weeye fii riwaayati Abi Aalib oo isaguna ruwaadda ka mid a, fii hadihi almas'alati yatazawajuhaa wuu guursan, walaa yubaali u aaba yeeli mahayo fi lciddati ciddada cataqaa inay xoroobeen ow amase bacda alciddati hadday xoroobeen, labada midna u aaba yeeli maayo, wuu guursan. Xornimadu ama fi lciddati ha ku dhacdo ama bacda alcidda. Cidqan buu aniga yidhi cataqaa weeye, saasaa idma odhan cataqaa saas wey. Waa sida cataqaadii hore un bay ka dhigan tahay, uma cataqaadii bay lamid tahay.
Walaa yubaalii fi lciddati, u aabayeeli maayo cataqaa hadday inay xoroobeen fi lciddati iyo am bacda alcidda. Qaala wuxuu yidhi Axmed bin Xambal, wahuwa qowlu Ibni Cabaas weeye, wa Jaabir bin Cabdillaahi weeye, wa Abi Salamata wa Qataadata. Way xoogeysatay masaladu. Haddana wuxuu inoo sheegi baabu man callaqa talaaqa qabla nikaax. Haddana wuxuu inoo sheegi talaaq nin ku tacliiqiyey, ku xidhay, talaaqii buu tacliiqiyey qabla nikaaxi, intaan nikaaxuba dhin buu talaaqii tacliiqiyey. Haddama isagaa waxba gacanta ku dhigayba, goormuu wax furi? Goorku ruuxu wax furi waa goorma? Waa kolkuu wax guursado. Isagu waxba guursanin buu haddana talaaqii tacliiqiyey, mucallaq ka dhigay. Can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey can abiihi can jaddi qaala wuxuu yihi qaala rasuul lah sal slam laa nadra, nadr ma ansaxayo libni aadam fii maa laa yamliku. Neef xoolo oo halkaa taagan oo dan adigu lahayn baa tiri waxaan ku nadray inaan gowraco. Madaa laba horta neefka ma neef hadan lahayn baad ku nadri kartaa? Ama gogoshan inaan bixiyaan yaad ku nadirtay masaajidka, maadaa leh? Ama kitaabka masaajidka yaallaa tiri waan ku nadray inaan bixiyo, ma horta mabalhide, maadaa leh? Walaa cidqa, cidqina ma jiro lahu isaga bani aadamku waxba ma xorayn karo libni aadam weeye fii maa laa yamliku, addoonaadan lahayn baad maadaa xorayn kara. Walaa dalaaqa, dalaaqna ma dhacayo lahu bani aadamka fii maa laa yamliku, wuxuuna gabadhuuna weli guursanin ma furi karo. Horta maada milkeyba gabadhi kor maad furta, korkaad furi waa goorma? Waa inaad milkidee. Milkiga looga jeeda waa inaad yacni nikaxsano looga jeeda ee milkiga maaha gabadha lama milkin karo. Alxoru laa yadkhulu taxta alyad, ruux xorihi taxta alyad ma galo sideedaba, lama milki karaba. Alxoru laa yadkhulu taxta alyad ma gali karo. Milkiga waxaa looga jeedaa cismada, cismadaa looga jeedaa. وعن مسور بن مخرمة waxaa laga wariyey أن النبي قال wuxuu yihi laa طلاق طلاق qabla nikaaxin ma ahaanin. Adoo waxba guursanin horta wax ma furi kartid, waxbaan dhaafay. طيب صح. ولابن ماجه هي way ka horeysaa weliba. ولا طلاق في له فيما لا يملك، رواه أحمد والترمذي وقال وحول حديث حسن وي وهو أحسن شيء روي في هذا الباب. ورواه أبو داود نبي وري وقال فيه وحوري ولا وفاء ندر إلا فيما يملك. ولابن ماجه منه ومن الحديث الأول وي ومنه من عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده وي منه الحديث كوراد علينا ننك وري لغا وريي لا طلاق فيما لا يملك. عن مسور زمان عن مسور بن مخرمة وحال لغا وري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري لا طلاق قبل نكاح، طلاق ما فليو نكاح انتو رجع وما أقول كرتid gabadha haddaan furo, gabadha kolkaan guursado waan furay, ma oran karaysid. In zawajtuhaa haddaan in tazawajtuhaa haddaan guursado طلقتها waan furay, ma odhan karaysid. Madaa guursadayba horta dalaaqaasi ma dhacayaba, kolkaad guursata wax fur haddaad furay. Walaa cidqa qabla milkin, rawaahu Ibnu Maajah. Baabu talaaqi bilkinaayaat, baabu talaaqi dalaaq qabaabkiisii weeye, bilkinaayaati wax lagu furo kinaayaat. Idaa nawaahu kolkuu niyoodo bihaa kinaayada kolkuu dalaaq u niyoodo iyo wagayri daalikaba, kinaayadu yani shay kale iyo wagayri daalikaba kinaayaadka yani ama bihaa buu u niyooday aw bigayri daalika weeye, ama waxaan dalaaqayn buu u niyooday. Kinaayadu seedaba niyalaan ma dhacdo, cuquudda o dhan kinaayadu way gashaa, cuquudda oo dhan cibaadaadka un bayna aada u gelaynin, laakiin cuquudda way gali kinaayadu. Alfaadda waxay u qaybsamay sariix iyo kinaayo, sida xaqiiqi iyo majaaz ay ugu qaybsamayso, ee tasriix iyo tacriid ay ugu qaybsamayso. Tacriid way qaybsamaysaa alfaaddu biictibaaraat bay qaybsamaysaa. Sariix waxa la yidhaahay iyo kinaaya noqon sida baabkeennan oo kale. Sariixu waa wixii macno mooye macno kale aan ku suuro gelaynin, ma laysa lahu ilaa macnan waaxid, macno qura un buu leeyahay sariixu. Kinaayadu waa maxay? Maa laysa lahu macnayaan, laba macnuu leeyahay, macno qariib iyo macno baciiduu leeyahay. Kolkaa labada macno midka looga jeedo kolkuu ruuxu labada macnabana waa loo isticmaali karaa. Macnaha kolkaa looga jeedo inuu ninku caddeeyaa shardi ah, uu niyada ku caddeeyo oo isaga la weydiiyo kolka la dhaarinayo, sidii nabiguba uu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkii albatata ku furay miyuuna nabigu dhaarinin calayhi salaatu wasalaam.
Kinaayadu waa saa. Xaqiiqi iyo majaaz baa jira, oo xaqiiqadu kalimatun istucmilat fii maa wadicat lahaa wey, majaazkuna kalimatun istucmilat fii gayri maa wadica lahaa, waa kalima maca qariinatin maanicatin wa calaaqatin. Qariino maanica oo ka mancinaysana meesha waa inay timaado macnihii hore xaqiiqa macnihii loo dejiyey qariino ka mancinaysa, calaaqa meesha waa inay calaaqa mushaabaha keentana waa inay tahay. Marka kinaayadu waxay ka soo horjeedaa tasriixay ka soo horjeedaa. Wacan Caaishata waxaa laga sheegay qaalad waxay tihi khayaranaa rasuul khayaranaa rasuulullahi haddaan dumarkii nabiga nahay. Xoogaa fitna la soo yiri dhexgeliyey gabdhaha nabiga, xaasaskii nabiga. Fitnadu waxay ka timid, fitnada la soo dhexgeliyey waxay ka timid ninkani waa boqore, sida gabdhaha boqorradoo kale maa laydinka dhigo guryo waaweyn iyo dahab iyo alaab laydin siiyo oo biilka laydiin badiyo oo yacno xaggaasay wax kaga yimaadeen. Bar baa xaggaa kaga keenay munaafiqiina. Kolkaasu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi haddaydan sidan raalli ku noqonaynin khiyaar baad leedihin sida qur-aankuba sheegay. Khiyaar kolka waxay ka dhigan tahay midii doontay gacantaaban kaa geliyey dalaaqii baaban ku wakaashay isfur haddaad doonto. Oo khiyaarku waxa weeye ama door ama idoorta ama haddaad doontaan isfuraba dee. Khiyaarku waa inta laba ila khiyaar waa inay laba shay meesha soo galaan haddaad khiyaar maqashee. Kolka macnaha kalimaadka kinaayaadka kolka maxaa ka mid noqon? Takhyiirkaa ka mid. Kinaayada imika maxaa meeshan loo soo gelinayaa? Takhyiirka laftiisiibaaba ama yaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa kinaayo noqonayaa. Macnuhu waa sidaa. Waxay tihi gabadhu qaalad waxay tihi khayaranaa rasuulullahi baa na doorgeliyey fakhtarnaahu isagaanu doorannay wakaa falam yacuduhaa dalaaqa dalaaq kama dhigin. Oo khiyaarka ilaa niyo la helo dee dalaaq ma noqdeen. Kolkii niyo helo unbuu dalaaq noqonaya. Shay kama dhigin nabigu, dalaaq kama dhigin, shay anta dalaaq kama dhigin. Rawaahu jamaacatu baa xadiidka soo saaray. Wa fii riwaayati qaalad waxay tihi lamaa umira rasuulullahi markii la faray bitakhyiiri aswaajihi dumarkiisa inuu doorasho geliyo bada'a bi anu ugu bilaabay. Faqaala wuxuu yidhi innii daakirun laka amran baan kuu sheegi falaa calayka korkaaga ma aha anlaa tacjalii ha degdegin xataa tasta'mirii abaweyka labadaada aabba ilaad la tashato. Laadi waa iska zaa'ida, falaa calayka korkaaga ma aha an tacjalii inaad degdegto. Laadi waa iska zaa'id oo laba laa hadday iska daba dhacaan midda dambea zaa'id laga dhigay, saasay ka dhigan tahay. Labadaba nafyi waa laga dhigi karaa, dee tii hore bay adkaynaysaa, taakiid baa laga dhigi karaa. Nafyi haddii nafyi laga horgeeyo laakiin isbaat buu sii bedelaa. Nafyi ka dambe ma aha, nafyu nafyi isbaat baa la yidhaha. Laakiin si waxaa weeye waa kolkiina cadafkani imika cadaf baa meesha yaa iman falaa calayka baa hadalkii yani waxa waa sidii oo kale oo falaa calayka allaa tafcaludii wey xataa tastamiri abaweyk. Qaalad waxay tihi waqad calima wuu ogyahay nabigu xaqiiqa ahaan buu ogyahay ana abawaya lam yakuunaa inayn ahayn liya'muraani kuwa faraya bifiraaqi nabiga inaan iska furo. Qaalad waxay tihi uma qaala wuxuu yidhi in allaha caza wajalla qaala lii wuxuu yidhi ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi yaa ayuha nabiyu nabiganow qul waxaad ku tira liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna. Aayaddaasaa takhyiirkii ah. Wain kunna turidna allaha warasuulahu wadaara alaakhirata faina allaha cadda alaaya. Qaalad waxay tihi faqultu waxaan fii haadaa miyaan astamiru abawaya makanaan aabbahay uga kala tashan labadayda aabbo fa innii uriidu allaha warasuulahu wadaara alaakhirata baan doonayo nabigaygaan doonaya inaan la joogo. Qaalad waxay tihi uma facala aswaaju rasuulillaah socose nabiga xaasaskiisiina midla maa facaltu Caaisha unbaa imaamo ahaydoo waxay Caaisha go-aanka qaadatay bay la qaateenoo midna mayna khiyaarkii ka faa'iidaysanin. Rawaahu ljamaacatu ilaa Abaa Daawuud. Sidaasay arrintu ku dhammaatay. Marka iminka maxaa meesha loo soo geliyey? Khiyaarkana marka kinaayo laga dhigayaa wey. Wacan Caaishata waxaa laga sheegay ana ibnata aljawn ninka jawn ninka la gabadhiisii oo xagga dambe magaceeda laga sheegi doono gabadhaas ibnat aljawn lamaa udkhilad markii waa gabadh yacno nabiga yani muxuu ahaa aduu.
Ay arrintu ka xumaatay, wax kale odhan mayna, arrintii ruuxay ka xumaatay weeye. Ana ibnat aljawn lama udkhilat calaa rasuulillaahi, rasuulka markii loo soo geliyey sal slame, oo wadanaa uu soo dhowaaday minhaa iyadii, qaalad waxay tihi: Acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay bay tiri. Taladii baa gabadha ka xumaatay. Qole waxay dhihin waa lala teliyo, waxaa la yidhi kolkuu kuu soo dhowaado sidaa dheh, wuu iska kaadayno, Ilaahay buu jecel yahay, magangeliyo kolkii Ilaahay wixii kolkii Ilaahay baan kaa magan gelina, kolkaaba wuu iska kaadaynay. Oo qole waxay yidhahdeen dumarkaaba la teliyey si gabadhaan meesha uga baxdo. Allahu aclam. Dumarkaaba la teliyey si gabadhu meesha uga baxdaa la yidhi, kolkuu kuu soo dhowaado sidaa ku dhadhabiga gabadha ku dhawaa gabadhii lagu yidhi. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi: laqad cudta bicadiimin, ilxaqii biahliki, ehelkaaga isaga tag. Waa kinaayate, ujeeddadu waa intaa, ilxaqii biahlika orod ehelkaagi waan ku furay iska tag bay macnuhu noqon. Kinaayana way tahay, dhan kalena way ka tahay, macno kalena way ixtimaashay. Maxay ka dhigan tahay? Orod waan ku yaro fasaxay, reerka iska soo joog, waan ku fasaxay, oo dalaaq ma noqonayso, laakiin haddii dalaaq la niyoodo way dhici, way noqon. Rawaahu lbukhaariyu wabnu Maaja watirmidi wanasaa'iyu. Wa qaala wuxuu yihi alkilaabiyatu, Tirmidi Nasa'i isagu wuxuu leeyahay ibnat alkilaabiya, ibnat aljawni alkilaabiya, bedela ibnat aljawn, oo kilaabiyana way tahay, yani reer beri kilaab weeye gabadha. Waqad tabasaka, waxaa qabsaday bihi xadiidka, waxaa qabsaday man yaraa, ninka ra'yeeyey lafdat alkhiyaari, khiyaarka lafdigiisu iyo wa ilxaqii lafdigaasi biahli kidii waaxidatan baa laga soo qaadi haddii la niyoodo, laa salaatan, saddex ma noqonayaan. Haddii maxaa yeelay lafdiga haddaan salaasa la raacinin hal dalqada unbuu ku ruwoobi karaa. Maxaa yeelay nabigu saddex kimaba raacinayo, lianna jamca talaati, saddexdoo la israaciyo, yukrahu, waa la karaahiystay sida yacni, laakiin horar waa soo marray inay masaladaasi waxba karaahiye ahayn. Oo qolada karaahada ka dhigtay waxay ka dhigeen karaaha ma aha lehi, waxay deliishadeen fain dallaqahaa falaa taxilu lahu xataa tankixa zawja kayra. Fain dallaqahaa, dalaaqa gabadhu ay xalaal ayna ninka dib ugu noqonaynin waa dalaaqu alaata. Aayaddaa lafteeda fain dallaqahaadaaba ku tusin annaha ana hunaaka dalaaqu alaatin inay tahay, yaa ku tusinba. Fain dallaqahaadaaba laga qaaday dalaaqu alaatihi, lianna falaa taxilu kamayna daba dhacdeen. Falaa taxilu hal dalqada hadday tahay falaa taxilu lama yidhaahin xataa tankixa. Ee fain dallaqahaada lafteeda laga qaadanayaa alaata meesha inay dhacday waaya. Fadaahiru annahu sal slam laa yafcaluhu alaatada ma samaynayo. Kolka saa daraaddeed saddex laga dhigi mahayo kollaba ilxaqiida. Wa fii xadiidi takhalufi Kacb bni Maalik, kinaayadii baynu ku jirnay, Kacb bni Maalik xadiidkiisii kolkuu ka hadhay duulimaadkii Tabuka ee la gooyey ee nabigu ka hijrooda yidhi dadkay hala hadlina. Qaala wuxuu yidhi lamaa madad, kolkay tagtay 40 min alkhamsiin, 40 50kii nabiga uu hala hadlina uu dadka ku yidhi saddexdii nin 40 markay dhammaatay oo wasilbasal waxyi, waxyigiina uu raagay. Wa idan rasuulu rasuulillahi sal sl nabigu miduu soo diray ya'tiini wuu ii yimid buuri. Faqaala wuxuu yidhi ina rasuula Allahi sal slam ya'muruka, wuxuu ku faray an tactazila, inaad ka fogaato imra'ataka inaad ka fogaato. Faqultu waxaan ihi udalliquhaa, miyaan furaa? Naf baaba inta ninkan hayso hadalkaasuba raxmatowsanaya. Am maada afcalu, maxaan sameeya? Qaala wuxuu yidhi bal ictazilha, ka fogow, falaa taqrabanna, ha u dhowaan. Qaala wuxuu yidhi faqultu waxaan liimra'atii ku yidhi ilxaqii biahliki, ehelkaaga isaga tag. Muttafaqu caleyh. Tani iyadu kinaayana way noqon, laakiin hadda ninkani wuxuu uga jeedaa, saxaabigan wuxuu uga jeedaa orod reerkii la soo joog unbuu uga jeedaa. Laakiin hadduu furid niyoodana furadu bay noqonaysaa wey. Lianna waxaad ku garan inaan imika furid ooga jeedin, kolkuu horuu yidhi ma miyaan furaa, miyaan furaa buuri, am maada afcalu? Qaala wuxuu yidhi bal ha furin. Bashu waa itraaf. Itraaf haddaad maqasho tarku lafdi lawali, lafdigii ama macnihii hore waa laga guurayaa, waa tarki macnihii hore meja waa laga tegay, haddaad waa laga jeedsaday. Kolkaa macnaha laga kii hore waa laga tegey, maskuutu canhu bay ka dhigin bashu, maskuutu canhu. Bal ictazilha, ka yara fogow, falaa taqrabanna. Qaala wuxuu yidhi faqultu liimra'ati, waxaan ku idhi ilxaqii biahliki. Muttafaqun caleyh. Taasaa loo jeedaa. Wayunkaru, waxaa la wariyey fii man qaala lizawjatihi, zawjadiisa ninka ku yidhi anti taaliqun hakada wa ashaara biisbucihi.
Arrintaa kolkii laga sheekeynayey ee la isweydiiyey, nin baa yidhi anti daaliqun, gacmahan buu ishaaray marka, ama mid buu ka dhigay oo fartiibuu saa yidhi, ama labuu ishaaray, ama saddex buu ishaaray, saddex buu ishaaray. Kolka ninkaasi isagana xagga cadadka anti daaliqun ma aha, iyadu waa sariix, xaggaa ma aha. Xagga cadadka fartan uu gacanta uu sidaa yidhi, saddexdaasi saddexdii may noqon oo ma saddexdii baa laga dhigo anti maxay ka dhigan tahay hadda ishaaro uun, ma saddexdii dalqadood? Hadduu laba ka dhigana ma laba dalqadoodba? Hadduu mid ka dhigana ma hal dalqada? Ishaarada hadda ishaaradaa laga hadlayaa wey. Wayudkaru waxaa la isweydiiyey fii man waxaa la sheegay fiima waxaa la weriyey maa rawaa baa la sheegay. Waxaa la sheegay waa maxay? Maa rawaa Ibnu Cabaas, maa rawaa Ibnu Cumar. Wayudkaru waxaa la sheegay fii man fii sha'ni man qaala lizawjihi anti taaliqun haakada wa ashaara biasbucihi, maa baa la sheegay oo loo soo deliishaday. Maa rawaa wixii uu wariyey Ibnu Cabaas baa wariyey, Ibnu Cumar baa wariyey. Qaala wuxuu yihi qaala rasuul sal ashahru haakada wahaakada, tana laysku dabaqayaa. Nabigu muxuu yidhi? Ashahru ashahru unbuu yidhi. Kolkuu ashahru ku dhawaaqay haakada wahaakada, yacni 30, haakada wahaakada wahaakada. Sidaa kolkii la isugu maqlo, hakadaadu waa 10, waa labadii gabcood ileen, wahaakadaaduna waa tobankii kale, wahaakadaana waa tobankii kale wey. Afka waxba kama sheegin hadda ogow, 30 nabigu ma odhanin, laakiin muxuu yidhi uun hakada wahakada wahakada, yacni 30. Uma qaala haddana markii dambe wuxuu yidhi kol dambana kolkii la weydiiyey ashahru hakada wahakada wahakada, yacni 29. Yaquulu wuxuu u jeedaa nabigu maratan 30 wa maratan 99. Ta dambe maxaa la odhan? Hakada waa 10, wahaakadaana waa tobankii kale. Kolka u dambaysa suulka unbaad laabi, wahaakada waa sagaalkii de. Kolka tobanka ka dhigi maysa marka dambe, ama fartaba laab ama mid laab, wahaakada. Kolka meeshii soddonka iyo maxaa lagu kala soocay? Soddonkiina gacantii oon midna laabin bay noqotay, haakada wahaakada wahaakada. 29kiina maxay noqdeen? Haakada wahaakada wahaakada. Marka ishaaradii soo muctabar ma noqonin. Kol haddii ishaaradaasi muctabar noqotay, kadaalika hadduu ninku kolkuu talaaqi anti daaliqu yidhaaho, sidaa hadduu saddexda furood yidhaaho, kaana alaatan bay noqonaysaa weyn. Ujeeddadu waa intaa, kaana alaatan bay noqon. Hadduu laba ka dhigana itnaani bay noqon, hadduu mid ka dhigana waaxiday noqon. Xataa hadduuna mid farta taagin anti daaliqun iyadu waaba midun midunba ku yacnaa. Hadduu ninku gabadhiisa ku waad furan tahay masalan haddii ku idhaaho, waa midun de, ilan tare ma sheegin, waad furan tahay keliyan buu yidhi, waa midun baa laga dhigay. Labaad ku furan tahay de waa laba, saddex baad ku furan tahay waa saddex, saasay noqonaysaa wey. Shardina waxaa sideedaba gabadha haddii ayna su'aal ku weydiinin, ruuxa mutalliqii waa inuu gabadha magaceeda sheega dee, hadday qaa'ibo tahay, hadday xaadiro tahayna waa inuu anti ku yidhaahiyo wax inuu sheego. Hal mubtada'a keliya, daaliqun keliya waxba kuma furmayo, daaliqun qura. Anti baa meesha la keenay, anti haddaan anti daaliquntaa labadaa la wada keenin oo midna gabadhu ay ku dhacayso, oo antidu waa gabadhay ku dhici, anti gabadhay ku dhici, daaliquntuna waxay ku dhacaysaa waa furidii bay ku dhacaysaa, soo ma aha? Haddaan labadaa la keenin dalaaq ma dhacayo, mid qura waxba kuma dhaco. Daaliqun keliya haddii la waxba ma dhacayo, anti keliya haddii la waxba ma dhacayo. U fiirso, waa in labadaba la keeno wey. Hadduu iska yidhaha ruuxu waad furan tahay gabadha, hadduu iska yidhaaha uun oo kolkaas su'aal la meesha ayna keenin, oyna odhanin fur oo kale, ayna su'aashaa keenin waad furan tahay, una xagga horena gabadha magaceedii ka sheegin, xagga dambena ka sheegin, nadar baa ku jira, dib baa loogu noqonaya. Ilan shaygii waxa weeye waa in labada lafdiga kolka dalaaqa la sheegi hadda siduu ku dhawaaqay una kitaab anti daaliqu wey. Wayudkaru haddana waxaa la wariyey fii man fii sha'ni man, waxaa la wariyey fii masalati man ninka yidhi masaladiisa, qaala yidhi ligayri madkhuulin biha, si la dukhuulay mid aan ahayn buu wuxuu yidhi gabadhaan la dukhuul ugu mehersadon, gabadha maba dukhuulinba, ma dukhuulin.
Wuxuu ku yidhi marka anti taaliqun wa taaliqun, ow amase wuxuu yidhi anti taaliqun aw taaliqun, ow amase anti taaliqun, ow amase anti taaliqun buu yidhi uma taaliqun. Waxay saba maray waa maxay? Anti taaliqun wa taaliqun. Cadafku kol waa wow, xuruuful cadafku kol wow weeye, oo anti taaliqun wa taaliqun buu yidhi. Kolle wuxuu yidhi anti soo qadara ka dambe, ow amase qaale wuxuu yidhi anti taaliqun uma taaliqun, waa sumata dambe sumu ka dhigay. Kolkii horena wuxuu ka dhigay anti taaliqun wa taaliqun. Kana waxaa la wariyey yudkaru, waxaa la sheegay maabaa la sheegay, maada dambe yudkaru waxaa weeye. Masaladoo kalena waxaa lagu tadbiiqiyey maabaa lagu tadbiiqiyey. Wayudkaru waxaa la sheegay fii mas'alati man qaala kada wa kada, maabaa la sheegay oo miisaal looga dhigay tii sidii tii hore oo kale un. Maa rawaa Xudayfatu wixii uu sheegay. Qaala wuxuu yihi qaala rasul sal laa taquuluuhu odhanina maa shaa allaahu wa shaaa fulaanun ha odhanina. Misaalka si isugu dabaqade maa shaa allahu wa shaaa fulaanun waa mamnuuc, ha odhanin buu yidhi. Lianna ilaahay mashii'a lama leh, kullu lmashii'ati min allah. Aduu mashii'a lama lihid, aduu mashii'a ilaahay lama lihid subxaanahu wa tacaala. Maa shaa allahu wa shaaa fulaanu, waquuluu dhaha maa shaa allaahu uma shaaa fulaanu. Waa labadii unbu labadii buu u kala celinaya ogow. Anti daaliqun wa daaliqun waxay la mid tahay oo kale maa shaa allahu wa shaaa fulaanu. Anti daaliqun uma daaliqunna waxay la mid tahay maa shaa allaahu uma shaaa fulaanu ay la mid tahay. Wuxuu ka dhigayaa marka taa hore nebigu sooma diidin, tan horena waa la diidayaa. Anti daaliqun wa daaliqunta waa la diidi ee laakiin oo kolkaasi hal dalqad un bay noqon buu ka dhigayaa. Laakiin hadduu yidhahdo anti daaliqun uma daaliqun hadduu yidhaahana waa laba dalqadood, laba dalqadood buu ka dhigayaa. Laba dalqadood bay noqonaysaa suma haddii meesha la keeno. Siduu isugu nadiirayo way fog tahay inaad macnaha lagu fahansiiye mooye. Macnaha masaladan tandiir buu uga dhigay, miisaal uma aha, istidlaalla uma aha. Istidlaal waxaa weeye daliil looga dhigi kari maayo oo masaladu talaaq kuma saabsana dee. Masaladan imika laa taquuluu maa shaa allah wa shaaa fulaanun laysa bitalaaqin, talaaqba ma aha, baabu talaaqba ma aha, waa baabulmashii'a. Laakiin muxuu labadan masale isla soo doontay? Wuxuu ila soo doontay tanna tanay u nadiir tahay buu leeyahay. Waa min baabi tandiir, nadiir oo isu yaro dhigmaan ee ma aha min baabi istidlaal ma aha, dee daliilba uma noqonayse. Oka rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud ibn Maaja macnaahu. Wa can Qutaylata bni Sayfiyin waxaa laga wariyey qaalad waxay tidhi ataa xabrun, nin caalima yaa yimid oo min alaxbaari ragga yacnaa caalimiintii ah oo yahuudda inta badana yaa u yimid ilaa rasuulillahi sal slam. Faqaala wuxuu uhi yaa Maxamed, ila isagu nabigu ma arkee, Maxamedow, nicma alqowmu antum, qoomkiinani qoom wanaagsan weeye buui. Nicma alqowmu qoom baa wanaagsan, jamac baa wanaagsan, almaqsuusu bilmadxi antum idinka weeye. Halkan masaluu soo wataa, laakiin lowlaa annakum idinku haddayna jirin, annakum idinku haddaydaan ahayn tajcaluuna lilaahi niddan, haddaydan ilaahay nid did u samaynin, did ama mithli, ilaahay haddaydan mithli, nid iyo did bay kala yihiin. Didku waxaa weeye did ilaahay ma aqbalayo oo maba odhan karto ilahay waxaasaa u dida, ma odhan karaysid. Nidiguna waa mithli, niddi waa mithli, niddi iyo diddi bay kala yihiin. Lowlaa muxuu yidhi lowlaa annakum idinku tajcaluuna haddaydan u yeelin lilahi ilahay niddan wax lamida haddaydan samaynaynin oo mushrikiin buuba inaga dhigay. Qaala nabigu wuxuu yidhi subxaana allahi wamaa daaka, maxaa taa u leedahay, maxaa sidaa noogu leedahay? Nabigu uu dhegaysan jiray dadka, ma canaananin. Maxaad nooca ila wixii lagugu sheego waa inaad ka saxdo une, maxaad moodi haddii wax lagugu sheego. Wuu yaabay nabigii calayhi salaatu wasalaam, masaladiina sax inuu saxuu doonaya. Wamaa daaka muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi taquuluuna waxaad tidhahaan maa shaa allahu washita baad tidhahaan, oo wahuwa washita, ama maa shaa allah washi'tu, ama maa shaa allah washita baad tidhahaan, oo mashiicadii iyo tii niyata ilahay baad ku cadaftaan oo mushrikiin baad xaggaa ka tihin, saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi faahmala rasuulu llahi sal slam shay-an, Waxoogaa buu nabigu yaro kaadsaday, ma degdegin. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi inahu nabigu, uma qaala wuxuu yidhi inahu qad qaala inahu xaaliya shaniye qad qaala wuu yidhi hadalkaa man qaala ninkii yidhi wuu yidhi, waa saa lasoo qadaro. Idinka wax kaloo idin dhigaan ma hadalkaa soo saar ma odhan. Inahu xaaliya shaniye qad qaala wuu yidhi hadalkaa wuu ku hadlay man qaala ninka yidhi wuu yidhi. Taasi kol way dhacday taasi. Faman qaala ninka haddaba yidhaah mar dambe maa shaa allaahu iyo washa'a fulaanun falyafsil ha kala saara baynahumaa labadooda uma shi'ta ha yidhaahdo. Intaa ha yidhaahdo. Markii mar dambe hadduu ninku ku hadlo maa shaa allaahu wa shi'ta ha la yidhaahdo. Wixii hore miyaa innaga inama quseeyo. Dadka jahli baa u geeyey. Rawaahu Axmedu. Haddii la yidhaha lafteeda yacna loogama jeedo ilaahay, yacna ilaahay baa shariig loo sameeye ma ahee, macnaa mashii'adeeda waa xaadiso. Qudro waan leenahay. Hadda qudradu waa laba. Kolkii le inakum wallahu khalaqakum maa tacmaluun. Kolkuu ilaahay leeyahay inaga wamaa tacmaluuna maxaa loo leeyahay de? Khalaqakum wuu idin abuuray, wamaana wuu abuuray, tacmaluuna khalqigiina ilaahay baa la siiyey, camalkiina inagaa layda siiyey. U fiirsa halkaa. Wallaahu khalaqakum wuu idin abuuray, wamaana wuu abuuray, tacmaluuna aad samaynaysaan. Ee shaygu muxuu ku asaxaa? Camalka. Camalkiibaa inaga layda siiyey oo shayga aynu qabanayno ilaahay baa ina waafajiyo, ilaahay baa qadaray oo ilaahay baa abuuray xaqiiqatan. Innaguna sababtuu ku yimid baa ilaahay naga dhigay subxaanahu wa tacaala. Camalkani hade waan farfadhi masaajidkaa soo gallay, waan tukannay, salaadaan tukannay, ilaahay baa ina waafajiyey. Inaynu tukannayna ilaahay baa inoo qadaray. Laakiin camalka yaa qabtay oo ilaahay uu qabtay yidhi innaga. Hadday ilaahay uu abuuray shayga oynan inagu camal ku lahayn, kayfa yusaabu mina? Sidee laynoga abaalinba? Waxaynan qabaninba see laynoga abaalin? Shay aadan qabanin see abaalkiisa lagu siinba? Camal waynu qabanay qudradeenna marka qudro xaadis ila inagu kolka laga leeyahay salaada ninka tukada waa la abaalin, ninka ilaahay rumeeye abaal buu helayaa, ninka masaajidkiisa ilaahay abaal buu helayaa, ninka qur-aanka aqriya abaal buu helayaa. Wuxuu abaalka ka helaya waa camalkuu qabtay un soomaade. Camalkaad qabatay baad abaal ka helaysaa. Haddii kale tidhaha ilaahay baa qabtay, maxaad abaal heli adigu keligeed? Oo adigu waxba shaqo kuma lihi, shaqo waad ku leedahay, laakiin ilaahay baa xaqiiqatan qabtay de. Haddii la ku karsiinin maadan qabatee. Mashii'a way jirtaa marka. Yani waa masale kolkaa baxsigeeda waan gali doonaa haddii caqaa'idda alla inagu dhaqaajiyo mar baa hoog geli doonaa masalada. Waa masale aad u muhiima wey jiddan oo dad badani mazalla ay kaga dhacday oo ku kharibmay oo qiraa'adii iyo qur'aankii bay kala garan waayeen. Qiraa'adii iyo qur'aanka inaad kala garato wey. Adoo kolkaad imanka qur'aanka aqri, qirada yaa leh? Adaa leh. Qur'aankana ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Adu maxaad qabatay? Maxaad qirada yaa leh? Qur'aanka qirada dhawaqa soo baxay iyo qiradan adaa iskale, adaa aqriyaya, laakiin waxaad aqriyaysa yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Marka waa inaad qirada iyo qur'aanka kala barato dee. Maktuubka iyo kitaabada waa inaad kala garato. Hadda kitaabka waa la qoray dee, ninkii qoray baa qoray. Waxa la qoraya waa xadiidkii nabiga. Xadiidka nabiga waa maktuub, kitaabaduna waa wixii la qoray dee. Waa farqi, farqun bayna alkitaabati walmaktuub, farqun bayna alqiraa'ati walmaqruu, farqun bayna alxifdi walmaxfuud. Xifdi baa udhexeeya, farqi baa udhexeeya dee. Waa inaad saa tidhaaho. Kolka saa daraaddeed mashii'a way jirtaa, mashii'adana inoo geysay. Laakiin waxaa la leeyahay martabada makhluuqa iyo martabada khaaliqa kala fogeeya oo fuma keena. Ilaahay inagu minu waawul cadafka ka ilaaliya inaga ilaahay waawul cadaf ilan maxay keeni? Mutlaqul jamci bay keeni. Wowdu waxay keentaa mutlaqul jamci. Marka waxaa leeyahay martabatul makhluuq waa xagga dambe, summa iyaa la keenaa, sumaduna tartiib taraakhi ay keenaysaa, meel dambay kugu tuuraysaa, saasay ka dhigantay. Kolka weli masaladii rawaahu Axmed baa xadiidkaa soo saaray. Macnaa wuxuu jeedaa un sumada iyo wuxuu tana waa tandiirkii un bay la socotaa, weli talaaq maaha taniba, waa tandiirkii un. Can Cadiy bni Xaatim waxaa ana rajulan baa khataba khudba aqriyey cinda nabiyi buu khudba ku aqriyey. Faqaala wuxuu yidhi ninkii baa khudbadii ku yidhi man yacsi illaha warasuulahu, Faqad rashada, ninkaasi wuu hanuunay. Man yutic illaaha dheh, man yutic illaha, ilaahay ninka adeexa iyo warasuulahu, faqad rashada, ninkaasi wuu hanuunay. Waman yacsihimaa, waxaa la haystaa waa damiirkaa la mideeyey, himaadaabaa la mideeyey. Faqad gawaa, ninkaasi wuu lumay, dow buu ka dhacay. Faqaala rasuulu lahi, rasuulku wuxuu yidhi: bi'sa alkhatiibu anta, bi'sa waxaa xun alkhatiibu, nin khudba aqriyay baa xun, khudbadoo dhan baaba wada xun. Almaqsuusu bidami, laakiin waxaa jamcii aan jamciyey ee ahayd alkhatiibudu ashi waa jinsiye ee khudbadoo dhan sababta aan ka dhigay anta adigaa u xun buuri, ninka la sheegi waa adiga. Asha hore alkhatiibadu ku jirta maqsuuska ku jirtaay alcahdiya ama waa iska jinsiyo. Almaqsuusda lagama daba, haddii cahdiya laga dhigo almaqsuusu maqsuuska looma baahnayn, looma baahnayn sideedaba. Laba jeer buu ninku kolka caayay, ogow, laba jeer buu ninkan caayahay baa lihi. Dembigu waa laba jeer, madxiguna waa laba jeer, laba jeer buu ammaano yahay. Nicmo iyo kolkaa dooni ruux laba jeer inaad ammaanto nicmaad soo qaada, laba jeer inaad cayda haddaad doonina bi'saad soo qaada. Qul waxaa tidhahaa baa lagu yidhi, sidaa ha odhanine, ninkii baa la tilmaamayaa, waman yacsi illaaha warasuulahu, damiirka ha ku madaysiinine, waata sootii wowda la diidanaa sheegata, wowdii la diidanaa lafteeda soota meesha timid, dhibaato male. Wowdii ilahi rasuulka ilahi waa la isku cadfaa. Yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lillahi warasuul, soota la isku cadfay, soota la isku cadfayba. Marka cadafka yani waxaa loo jeedaa isku mid, yani labada shay oo yani tanna tandiirkun bay weli la socotaa. Rawaa Axmed wa Muslim waslasaiyo. Wayudkaru waxaa la sheegay haddana fii man ruux dallaqa biqalbii wax ka furay, qalbigiibu wax ka dalaaqay, afkaba waxba kama hadlin, gacanna waxba kama qorin, qalbiga umu islaanta inuu qalbiga ka furay, malaha inuu la maqlana wuu diidayaa, qal afkaaga yana ka soo bixin. Maaba iyadana la sheegay oo lagu tadbiiqiyey. Rawaa Abu Hurayrata uu wariyo, qaala wuxuu uhi: qaala rasul lah sal slam: in Allaha tajaawaza liummatii, ummadayda wuu ka cafiyey, camaa buu ka dhaafay, xadatat bihi anfusuhaa, nafteedu ay ka sheekayso, anfusuhaa, xadatat bihi anfusuhaa, naftu ay u sheekay, ay naftu ama xadatat bihi anfusahaa ay ugu sheekayso nafteeda, anfusuhaa in la godaa fiican, naftu ay ku sheekayso, waxay naftu ku sheekayso. Soma godin ninka kor dhabay ama yaa anfusahaa, hadday nafta waxay ugu sheekaysay wey, nafta waxaad adigu naftaada aada ugu sheekaysay, adiga naftaada ku sheekaysteen bay ka dhigantay anfusahaa. Hadii la godana macnuu sax bay iska noqon karta. Waxay naftaada ku sheekaysay ee xadiisu nafsi baa la yidhaha kaa. Ina alkalaama la fi lfu'aad wainamaa jucila lisaanu cala alfu'aadi daliila. Sideedaba hadalku sidiisaba qalbigu ku jira, qalbigu ku jira hadalku, lisaanka unbaa daliil laga dhigay. Maa lam tacmal bihi haddayna samaynin, oo tacmasha maxaa lagu fasiray? Gacanta ayna ka qorin, ow takalam bihi ayna ku hadlin. 10 jeer haddaad qalbiga ka furto waxba ma furmayo gabadha. Muttafaqun caleyh. Dad badan baa qalbiga iska furay soo buur oo hoosta hadduu doono qalbiga, hadda qalbiga afka ka hadli maayo ogow, laakiin dalaaqa kama dhigan, loogama jeedo. Keligaa haddaad adigu naftaada u isbaqashiiso ma furmayo loogama jeedo, way furmi, laakiin waxay afkaaga waxba kama laga wax sawdi kaama soo bixin, hoos iyo kor midna, jahri iyo sirri midna, ilan kalaamku labu noqon, sirri jahri. Sirri maxaa la yidhahaa? Waa wixii naftaada ay maqasho ee ruuxa kula jooga una maqlay, sirri baa la yidhaha. Wixii ruuxa agtaada jooga kolkaad ku hadasho uu maqlana jahri baa la yidhaha. Jahri waa wixii kalaamku kolkuu soo baxo labadaa midun buu ku soo bixi, siran buu ku soo bixi aw jahran, labadaa mid waliba iyadu dalaaq way noqon hadduu afkaa ka soo baxo. Laakiin tan maxaa loo jeedaa? Qalbiga unbuu wuxuu kaa soo maray, afka maadan ka hadlin, gacanna maadan ka qorin. Muttafaqun calayh. Kitaabu lkhulci, khulca kitaabkiisii hadaa muxaasi weeye. Wallahu subxaanahu wa tacala.